Waynu ognahay adduunka millions dollar haddii 1 hectar wax lagaa yeelo in laga qaado. Sidoo kale xayawaanadeen oo kale, maraakiibta imanaya amba doomaha imanaya biyay ku soo qaataan maraakiibta iyo doomaha si ay balance ugu yeelaan.
Marine law waa on the process. Draftkii u horreeyey waa la qoray, laakiinse lama finalize garayn. Insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan salaamayaa maamulka gobolka Saaxil oo ugu horeeya Barasaabku iyo sidoo kale maayarka degmada iyo agaasimayaasha wasaaradaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu su-aasheeda waxaan weydiinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Agaasima, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wax shuruuca amba xeerar inooga yaalaan deegaanka badda haddii la waxyeelayo coral reefka? Waynu ognahay adduunka millions dollar haddii 1 hectar wax lagaa yeelo in laga qaado. Sidoo kale xayawaanadeen oo kale, maraakiibta imanaya amba doomaha imanaya biyay ku soo qaataan maraakiibta iyo doomaha si ay balance ugu yeelaan. Dan hadday badda kusii daayaan, waxaa jira kalluuna aan baddeena ku noolaynoo danger ku noqonaya kalluumada halkan ku nool. Kuwaasoo kalena shuruuc ma idinka yaalaan iyadana xayawaanada kale la keenayo? Sidoo kale wax xidhiidha amba wax calaaqaad ama la leedihiin ilaalada xeebaha kuwaasoo idinka caawinaya? Waan salaamay.
Deegaanka sideedaba horta waxay mas-uul ka tahay deegaanka oo dhan. Deegaankuna amba bad ha ahaado amba berri ha ahaadee, waa mas-uuliyad saaran wasaaradda deegaanka. Wasaaradda deegaanku waxay leedahay shuruuc badan oo ay ka mid tahay tii climateka, kii environmentka, kii duurjoogta, kii dhirta iyo kaymaha. Intaas oo sharciba waa diyaar, waana lagu dhaqmaa. Waxaa keliyaad i weydiisay waxa weeye kii marine law. Marine lawgu waa on the process, wuu socdaa. Draftkii u horreeyey waa la qoray, laakiinse lama finalize garay. Sideedaba marka lasoo saarayo shuruuc, marka ay ka timaado wasaaraddaas, waxaa loo gudbiyaa garyaqaanka qaranka, isna wuxuu u gudbiyaa golaha wasiirada, golaha wasiiraduna waxay u gudbiyaan baarlamaanka, baarlamaankana markaas u ansixiya. Marka marine law waa on the process. Draftkii u horreeyey waa la qoray, laakiinse lama finalize garayn. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa sanadku soo socda haddii aanu sii joogno inaanu taa dhammaystirno oo aanu kusoo.